Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidanka dowladda iyo askar cad u ah madaxweyne xilka laga tuuray. Madaxa golaha dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in laba askari la dilay xili ciidanka dowladda ay isku dayayeen inay xaaladda gacanta dowladda kusoo celiyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi aan sharci ahayn. Ciidanka militariga ee Suudaan ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta sirdoonka ee dalkaasi, halkaas oo ay gadood ka sameeyeen ciidamo mardaacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Qarax iyo dhawaaqa rasaasta ayaa shalay laga maqlayay caasimada Khartuum, waxaana hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taas oo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay dadka reer Suudaan. Wararku waxay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka Suudaan. Waxaa ciidamada gadooday markii dambe la sheegay inay tageen xaafadda Kafuuri ee bariga Khartuum kadib markii lagu heshiiyey inay isdhiibaan. Gadoodkii ciidamada waxa kale oo ay keentay in la xiro garoonka diyaaradaha ee caasimada Suudaan, waxaana dowladdu ay ku tilmaamtay gadoodka ka dhashay ciidamo aanan mushaar la siinin. Waxaase jira walaac la qabo oo ah in ay isku dayeen in ay minjaxaabiyaan heshiiska siyaasadeed ee dalkaasi Suudaan. Jenaraal Maxamed Xamdaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha talada dalka Suudaan haya ayaa madaxii hore ee sirdoonka Saalax Goosh ku eedeeyey inuu ka dambeeyo qalalaasihii ka dhacay wadankaasi. Inkasta oo falkii ka dhacay Khartuum aanu ku tilmaamay afgembi, haddana waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin.